Waxaan salaamayaa guddoonka sharafta leh iyo dhammaan xildhibaanada iyo howladeennada kale oo halkan ku sugan. Oo salaamaya salaanta salaamkan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadda aniga iyo saaxiibaday dhibaana kala gaarayo, ayaga mar saddex mar oo isxigto ee qalad isku mid ahoo hal qaab ay iga galeen. Marka kolley haddeertaan un guddoonkii kulley waa ka wada hadalnay, waana ka heshiinay, marka waana mahadsan yihiin. Asxaabtii kaleo xildhibaanada aheedoo xoogaa intii yareeda waxaan dhexmarayeen buuqa dhibsatina ka raalli ahaada. Aniga ma ihi qof oo reere dhib ahoo xildhibaanada iyo dadka aadka buuqa ma ihi, laakiin marka waa dareemi kartaa markii saddex mar oo isku mid ah hal dhan iyo hal qaab lagula dhaqmo, waxaad dareemaysaa shucuurtaada qaabkay noqon karto. Waxaa annaga ku heshiinay oo baarlamaankana hadda lagu wadaa in oo A E B, midig iyo bidix, laba jidka labadiisa dhinaca lagu kala wado oo laysku qoro. Marka waxaad dareemaysaa dadka raba inay isqoraano. Dee waxaa xan ku maqlay, aniga ka mid maaheen, baarlamaankii sagaalaada waxaa la sheegi jiray xaafadaha habeenka inta lagu soo qoro inta markii la yimaada dadka la yeerin jiray oo hadlaayo. Saas deetaa microfoonka waxaan rabnaa in loo sinaado oo qof walba xaqa uu ku leeyahay oo waajibka ah uu ka guto halkan. Mar kale waa idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u galo doodaydii oo maxay ahayd aan inaan ka hadla aan rabay halkan usoo istaagay. Asxaabtii waxaan u mahad celinayaa guddigii isku dhafka ahaay oo shanta ruux ahaay oo soo diyaariyey iyo guddoomiyaashoodii guddiyada oo juhdiga badan iyo dadaalka badan geliyey, waan u mahad celinayaa. Waxaana isleeyahay ka shakhsiyan waxay ahaayeen inta baarlamaankan furan yahay guddigii ama shantii ruux ama saddexdii guddi oo ugu waxqabadka fiicneeday ahaayeen aragtideyda, waayo meel xasaasi ah oo in laga hadla ay muhiim ahayd ay ka hadleen, baahi badan oo meesha ka jirtay noo sheegeen oo qodobo badan ay aad meeshaan halka ugu jeediyeen. Waxaan rabaa inaan aragtidaas ku darsado, inaan bogaadiyo, inaan umahad celiyo. Annagana ka baarlamaan ahaan markaa naloo keeno inaan halkaa nimaadno oon qof walba microphone ka hadla ma aha. Waxaa loo baahan yahay inaan annaga wixii naga guddoon aan ama annaga meesha ay taagan tahay wax cusub inaan keenno. Inaan microphone ka hadalno oo idaacadaha iyo telefishinada warkeena sii deeyaan keli ma aha. Waa inaan annaga aan maxay ahayd wax ku kordhinaa. Waa inaan maanta go'aan isla qaadanaa oo nidhaahnaa xabsi cusub hal dhagax dhigo, baarlamaankan intaas soo bixinaya. Waayo guryahaas xabsiga dhexe waa guryo gaagaaban oo Talyaaniga dhisay. Duruufta iyo imkaaniyaadka markii la dhisaya 1910-kii waa dareemi kartaa imkaaniyaad maanta jira ama horumarka injineerka oo sameeyeen sanadihii wax ka dambeeyey iyo hadda isku mid ma aha. Xabsigaas waxaa ku dhegan xabsi kale oo laga maamulo hay-adda nabad sugidda ku dheganaa jiro. Xabsigaas kale aad uu qurux badan yahay. Aniga laba jeer saddex jeeraan tegey, waa xabsi qurux badan oo aad u fiican oo diyaarsan. Xabsigan kalena waa tegey. Intaad meesha fadhisa, guddoomiyaha xabsiga aad la joogto, jananka xafiiskiisa waxaa kugu soo daadanaya dhoobaa kugu soo daadinaysa ama caraa kugu soo daadinaya. Meesha waa meel hooseyso. Guryaha hadda designka hadda waa aragteen, waa la dheeray. Markaasna designka wuxuu ahay design gaagaaban oo dhulka ku dhegan uu ahay. Midda kale waxaan qabaa annaga baarlamaan ahaan hadda waxaan ansixinay budget, hay-adaha garsoorka lacag badan uguma jirin. Marka maxay saldhigga Yaaqshiid ay ku xiran tahay 200 oo ruux, maxkamadda meeqa ruuxaa joogta? Hal ruux iyo hal kaaliyaa joogo, hal garsooraa joogo. Marka hal garsooro ma ka shaqayn karaa 280 qof? Kama shaqayn karo. Maxkamadda gobolka Banaadir meeqa garsooraa joogto? Imkaaniyaadkeeda waa aragnay, tayadeeda waa aragnay. Marka waxaa loo baahan yahay annaga horta aan isku laabanno oo bajetka soo socdo garsoorka aan u kordhinno. Kadibna annaga waxaan qabaa mar kale ku darayaa wasiirka cadaaladda maalin hor halkaan u yimid, laakiin wuxuu u yimid sharci keenid iyo howlo kale u yimid. Waxaan qabaa halkaa inuu noo yimaado. Hadda wuxuu jiraa safar uu ku maqan yahay oo howlgalka argagixisada lagula dirirah uu ku maqan yahay, Dhuusamareeb uu jiraa. Marka howlihiisa waajibaadkaas soo guto oo waddanka Xamar ku soo laabto, waxaan qabaa inaa baarlamaanka la hor keeno oo su-aalahaas noogu jawaabo asagoo wato taliyaha usluubta. Annagana contribution inaan bixinno, nidhaahno baarlamaanka intaasoo dhaqaalo ugu talagalay dhisidda xabsi cusub oo la socdo xabsiyada caalamiga la jaanqaadi karo. Le waa dareemi kartaa Ilaahay subxaana qaadirka markuu ka hadlaayay Nabillahi Yuusuf xabsiga marka lagu xiray, falabitha fi sijni bidca siniin oo Ilaahay yidhi.
Waxa waaye xabsigana waa ogtihiin, marka xorriyad lagaa qaada keliya dhibaato dareemi kartaa. Marka hal qol dhowr iyo toban ruux ama 20 ruux lagu xiro, space uusan jirin, jiif uusan jirin, qaarkood marka dadka lasoo diya la sheekaysato istaagay ku nool yihiin, habeen iyo maalin ku joogaan. Marka waa dheereeyey, waa mahadsantihiin. Shukran, wajazaak Allahu khayran.